Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn golaha wasiirada liiskooda. Yaa ka mid ahoo soo galay golaha wasiirada? Maxay yihiin wasiirada weli ay caqabadda ka taagan tahay? Kooxaha argixisada Al-Shabaabna waxa ay jihooyin badan ka weerareen oo ay u galeen gudaha Etoobiya dhulka Soomaaliyeed oo loo yaqaana Somali State ama Soomaali Galbeed. Ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa federaalka ayay isbaacsanayaan oo ay ku dhex dagaalamayaan gudaha dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato. Maamulka Mustafa Cagjarna waxa ay bilaabeen dacayad ka dhana xisbiga ama ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Jowxa ama ONLF. Xisb ONLF oo ahayd jabhad u dagaalamayso madax bannaani ayaa markii dambe heshiis qaatay oo waxa ay ka mid noqdeen xisbiya siyaasadeed ee ka jira dalka Etoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Warar soo baxayna waxa ay sheegayaan in gobolka Gedo la raacsiinayo Baay iyo Bakool, oo sidaasi Koonfur Galbeed dib u habayn loogu samaynayo, halka Shabeellada Hoose ay raaci doonto gobolka Banaadir oo looga dhawaaqi doono maamul goboleed madax bannaan oo lamida maamul goboleeda ka jira dalka Soomaaliya. Raaburka baraamburka ee Xashboy loo yaqaanana waxa uu markii ugu horreysay weerar toosa ku qaaday fanaankii raabka labaad ee Soomaalida, waa Ilka Case, oo ay Soomaalida u bixiyeen Afqalooc. Garbaash cajiiba ayuu ku dhiftay isaga oo soo qaatay hees ay ku jirto afka qalloocday odaga uu leeyahay raabka anaa ka odayahay, waxba ma taqaanid, iska bax Ilka Case Afqaloocow oo dhaantadaada tumo. Waxaa kale oo heestiisa uu ku soo daray ama raabkiisa ama baraamburkiisa cusub erayo ay ka mid yihiin inuu yahay inay addoonsanayso gabadha loo yaqaano Jigta Culus ama Niciimo Joker. Niciimo Joker iyo Xashiish Boy ayaa waxa ay yihiin dad isku qabiila, hase yeeshee waxaa muuqata inuu mataqaanaa Sharma Boy ama Xashiish Boy dhabarka xijiyey oo salaan xitaa u quuri waayey Niciimo Joker oo dartii dagaal u gashay, weerar toosana horey ugu qaaday, weerar qabyaalis Dahar Calasow. Naciima looma ogeyne, ayaduunba aswaalwaalaysay. Waayahay, ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo culaysyo waaweyn ay wajahayaan ayaa isagana waxa uu mataqaanaa la soo wariyey inuu ku xirtay osbeyn siyaasaed la samaysanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ruuxaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo la sheegay inuu wasiirro ka shaqshaqanayo markii uu waayey xilkii uu damaacinayay ee ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiiradana culeysyo waaweyn ayaa ka yimid, cabsi badan baa la qabaa, dirtii way goodinaysaa. Digil iyo Miriflihina xilalkoodii guddoomiyaha baarlamaanka Aadamadoobe ayaa dhabarka saartay, oo kooxdii cusbayd ee Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi halkiina jooga, waxba laydinma hayee. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay beesha Garxajis raajicinaysana waxaa la soo wariyey in la siiyey maamulihii shirkadda Habshiil ee koonfurta Soomaaliya Xasan Cabdi Cawad oo u dhasha beesha Sambuur ama Ibraahim Raashi Xisaaq oo la olaga isbahaysiga Habar Jeclo. Hogaamiye kooxeedkii hore ee dooxada Jubba Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa markii ugu horraysay been fara badan oo dacayada la soo fadhiistay warbaahinta, isagoo u muuqday weliba inuu beentaasina Hawiye uga raadinayo in dib ay mataqaanaa isbahaysi ula noqdaan si loo weeraro oo looga saaro Kismaayo iyo Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe. Hase yeeshee markii ugu horraysay Barre Hiiraale oo aan ka samayn doono barnaamij gaar ah waxa uu sheegay oo uu qirtay in markii uu Morgan isaga isbahaysteen kadib dhabarka la jibiyey Maryaxaankii, iyagoo habqanna ay badbaadiyeen raggii beesha Saacad u dhashay, gaar ahaan kuwii reer Jarab, siduu isaga afkiisa ku sheegay. Waa Caydiidkii uu lahaa waa la dagaalay. Hase yeeshee inta xoogaalnimadeedii ay tahay Jaale Caydiid meel uu ku sugan yahay Barre Hiiraale weligii weerar kuma qaadin. Markii Kismaayo ay qabsadeenna waxay ahayd xilligii ciidanka burjumka ee UNITAF ay dalka yimaadeen, xilligaasoo ciidamadii isbahaysiga SNA ay u soo ruuqaansadeen dhinaca Goobweyn oo ay fadhiisimo ku lahaayeen.
Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Waxaa laga laayay saraakiishii ugu badneed Mareexaanka iyo nin dhakhtar ahoo caan ahaa. Kadibna waxaa la soo eryaday Mareexaankii oo Morgan oo eryanaya ayay u soo galeen Habargidir. Sidaasi ayaana meengeli loo siiyey, iyadoo markii dambena dhabarka la mariyo orima dagaalami kartaan, xagga iska fadhiista, oo ay Habargidir iyo Morgan iswajaheen. Sidaasna dib Kismaayo loogu celiyey oo uu Kismaayo u qabsaday, iyadoo markii dambe lagu dhawaaqay maamulkii dooxada Jubba ee walaalaha Galgaduud oo ay beesha Mareexaan looga soo celiyey xeryaha qaxootiga ee Kaakuma, Xagadheer iyo Ifo. Waxaasi oo dhan Barre Hiiraale qirashadiisa waxa ay kaliya oo ka sheegay in markii ay jabeen Mareexaanku ay meengelo siiyeen kuwii ay xabadda ku ridaayeen ee wiilashii Habargidir, gaaraan kuwa Sacad. Mareexaanku dabeecaddoodu, Mareexaanku waxaa la yidhi ma abaalgudaan, laakiin way aarsadaan. Mareexaanka dabeecadahooda waxaa ka mid ah, la yidhi, qofka mataqaanaa garab qabtaahi uma abaalgudaan, laakiin ma iloobaan qofka weligood waxyeela oo way aarsadaan. Waana sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xulafadiis beesha Mareexaan ay magacii Mareexaanka oo dhan ula degeen oy colaad u sameeyeen, iyagoo Ogaadeenna weeraray, Majeerteenna weeraray, Isaaqna weeraray, Hawiyihii maangelada siiyey ee dib dalkugu soo celiyana weerar ku qaaday. Waayahay, inta aana u gelin golaha wasiirada iga wada sugaysaan, arrimaha dibadda marka la eego, waxa ugu xiisa badan waxaa weeye dowladda Shiinaha ayaa caasimad ay yeelanaysa dalka Masar oo ay ku baxaysa balaayiin, waa balaayiin, waa billions, lixdan iyo dhowr boqol, 65,000 oo bilyan lacag lagu qiyaasay ay Jaynuhu waxay ka dhisayaan dalka Masar. Caasimadda weli magac looma bixin, laakiin waa magaalo cajiiba oo loo qaabeeyey qaabka Yurub oo kale iyo Maraykanka u dhisan yihiin, si kasii qurux badan. Singabuur oo kale ayaa loo dhisayaa. Waxa taawarro maraya iyo waxa waddooyin tareen laga jeexay iyo sida loo naqshaday waad yaabaysaa. Wax kasta ayaa ku yaalla magaalada, laakiin xukuumadda Cabdifataax Siisi weli kumay dhawaaqin magaalada magaceeda. Dhinaca kalena Etoobiya iyo Masar ayaa isu baratumaya. Marka loo fiirsho loolankii Soomaaliyana, waxaa muuqataa in dowladdu Masar ay maanta ku mataqaanaa ku xaniya badan tahay. Waa markii ugu horreysay ee ay Masar ku dhawaaqday in bangigeeda uu gudaha Soomaaliya ka samaysanaya xafiisyo xarumo waaweyn. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka oo xaaladiisa caafimaadka laga dayrinayo oo lasoo sheegay inuu cudurka COVID-19 xitaa ku dhacay ayaa wuxuu dhinaca kala shaaciyey inay diinta ay aaminsan yihiin ayagu ay ku faafinayaan Bariga Dhexe. Halkaas ayuu yidhi intaasoo lacag ayaa u qorsheynay oo dadkan maskaxda ka dhaqaynaa, brainwash ku samaynaa say diintan u qaataan. Waayahay, intaasi arrimaha dibadda aan ku joojiye. Sheekooyinka xiisaha badan waxaa ka mid ah golaha wasiiradu dhaga sugaysa, soo maaha? Waaya, beesha Daarood inta la xaqiijiyey waxaa u soo gelaya golaha wasiirada Axmed Taajir in la yidhaahdo, Maxamed Doodishe oo taqaano ninka Mareexaan ah ee kooxda Damujid ka tirsanay, Cabshir Cumar Haruuse, Cali Mahdi. Sidoo kalena weli layskuma raacin wasiirka beesha Dhulbahanti u soo geli doona oo lagama heshiin waxyaabaha meelaha uu ka taagan yahay wey. Marka shantii wasiir ee Daaroodka, kii Dhulbahantaha ayaa calaamatu su'aal la saaray. Qofka laga dhigaya weli lama hubo. Hawiyaha waxaa u soo gelayaa, layidhi, golaha wasiirada Beene Beene, Axmed Macalin Fiqi, Cabdirasaaq Cumar oo Xawaadla ah, Xasan Sheekhnaa inuu adeer u yahay la rumaysan yahay ama adeer u yahayba, Xasan Macalin Beene Beene waxaa malahay Gugundhabo ka imaanayaa, Axmed Macalin Fiqi Sacadkuu ka imaanayaa Habargidirta, Cabdirasaaq Cumar Xawaadle, Xasan Macalin Mursadaha iyo xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan, ma aqaano isagana. Shantaasina waxay ka imaanayaan Hawiyuhu, iyagu buuq kama taagna. Dirta waxaa ka imaanaya, beesha Direed waxaa ka imaanaya Cabdullaahi Carab, saaxiibkii ra-iisul wasaare Roblo. Cabdullaahi Carab waa ka lacagaysta dowladnimada, ninka ugu musuq maasuqa badan Xukuumaddii Rooblow ahaa iyo tii Xasan Cali Khayre umalinaya, Mister Rooblo basa ku jira, kan Rooblo ku jira umalinaya, xildhibaanna wey. Cabdullaahi Carab waxaa la yidhahdaa waa cantuugsa weyne, saasuu cantuugsanaya wax kasta. Nambarka koowaad oo beesha laga geliyey waxaa laga yaabaa inuu Rooble soo riixay, saasay ila tahay, oo isaga iyo Alcadaale iyo saaxiibadii ugu dhowaa ee ra-iisul wasaaraha weyn. Biixi Iimaan oo beesha Isaa ka imaanaya, gaar ahaan waxaan u malaynaya ka imaanaya Garxajiska u malaynaya. Biixi Iimaan inuu Ciidagala yahay u malaynaya muuj. Xasan Cabdi Cawad, maamulihii koonfurta Soomaaliya ee shirkadda Dahabshiil, oo beesha Sambura Ibraahim Sheekh Isaa ka imaanaya, Al Isaaqiya, ra-iisul wasaare ku-xigeen ali isaga dhab ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisaa la waa bannaanka, nin adag oo maamulka xaggeeda ku fiican wey. Marka run laga hadlaa wey, maamulka aad khatar wey Xasan Cabdi Cawad, xagga maamulka iyo ammaanada labadaasba khatar buu ku yahay. Ha, laakiin annaga waxaa ganacsigan ku barannay waa ninka shirkadda Dahabshiil dhisay, haddaad maqasheen. Ha, maamulkeeda markuu ka teganaya, intuu ka tegana, oh, haddana dib uu dhisay, haddana labaad uu kusoo laabtay. Laakiin odaga carruurtiisa waa Xamar lagu laayo, wuu aad u mashquul waayihii dambe. Cilmi Nuurna waa Samaroon. Wasiirka kale ee beesha Isaaq waxaa isku haysta Habar Yunis iyo Carab, weli iyagoo la go'aan lagama gaarin. Halkaad ka joogtaan dagaal laabta ka ogaada, raggi Faarax Nuur ee Arab iyo Habar Yuunisa isku haysata, ninka la sii doona lama oga. Weliba hadda Hawiyaha waayahan Garxajiska u kacsan yihiino, waxaa laga yaabaa in Arabka la siiyo. Niman keliya loogu jeclaa koonfurtii ahaayeenoo siyaasad xumaa dishay Garxajisko. Ilmo yaryar oo aanan siyaasadda wax ka aqoon iyo qaabkii loo wada macaamili jiray ayaa carrada dhabjinayo, waxaa laga yaabaa in la gacan bidixeeyo. Marka waayo Digil Mirifluhu waxaa weeye Ilyaas Xasan wey. Waxaa umaleeyaa inuu Sheekh Shariif xaggiisa ka imaan doono, Jaale Ilyaas. Axmed Nuunow, Injineer Sadiiq Cabdi, laba wasiirna laguma heshiin habka loo kala qaadanayo. Aadan Madoobe canu u leeyahay, laakiin Idris Maxamed Xasan Ganay Idris yaan u malaynaya inuu mid noqon doono. Waayahay, mid kalena waxaa noqon doona madaxaana fura Jaamac, wasiir Cabdiqaadir inuu Jaamac noqon doono u badanta. Waayahay, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, beeshaada waxaa ka imaanaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Khadiija Maqsuumi, Maxamed Barre, laba wasiir oo kalena jira weyne iyo mataqaanaa iyo cidda la siinaya ayaga lagama heshiin. Marka waa finalized, waa la finalize garaynayaa golaha wasiirada. Marka lagu dhawaaqo ayaa waxa weeye duumadii adduunka imaanayso Xasan Sheekh iyo xulafadiisa, markaasunbay wajahayaan mucaaradadii ugu weyneed. Waayaan Xasan Sheekh waxaa la okiyaal ray boonoo gashtay odaga gimbis, boqorka gimbiska noqdaanay, dadkii ma qaabilaya kas kas. Ha, laakiin the final decision ninka iskale asaga waa habka loo dhisayo golaha wasiirada, isaga unbaa la soo marin doonaa. Marka dad badan oo hadda dhahayo dowladdu waa fiican tahay, Xasan Sheekh saan waaye, yaa waxaa weeye mucaaradka markaa soo baxaya, mucaaradnimo markaasay bilaabanaysaa. Anigu hadduu Xasan Sheekh taliga yeelayo, waxaan dhihi lahaa Xasan oo legisa fiican u dhig dadka, tareenkaagiyuu kaa buuxsamay, dadka dhan wada saar, inta aan ka ahayn kuwa deka dhalka dhibka ka geeyey, dadka saaxiibada dhan isku hay. Waxyaabaha uu Xasan Sheekh kaga duwan yahay dad kale oo aniga aan hadda markaa qiimeeyey ku xigay, waa nin saaxiibtinimo ka yaqaano. Iminka saaxiibadiisii oo dhan saas isugu hayay, macal Axmed Macal Fiqi, macal Cabshir Bukhaari, macal wasiir mataqaanaa Saabir Shuuriye Nuur, raggii oo dhan wixii taa Sheekh Shariif la socon jiray isaga saas isugu hayaa. Marka waxaan leeyahay waa run, waa iska dhib badan tahay dowladnimada, laakiin Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay inuu isku hayo iyo ballanqaadyadii uu sameeyey, dadkii uu la ballamay iyo wuxuu ka ballan qaaday oo fuliyo. Lalogi waxaa siyaasaddu laga shaqaynayo. Taa waxaan ka doonayaa 50-ka sane ee soo socota in madaxweynimada Soomaaliya aysan muran gelin. Waxyaabaha la doonaya Xasan Sheekh waxaa ka mid ah In Shabaab la tirtiro iyo in dhalinyaro shaqa abuur loo sameeyo iyo in la dhiso maamul goboleedka Banaadir, State of Somalia. Waxyaabaha waxaa weye odaga ha. Waxaa kale oo muhiima oo laga doonaya Hawiyaha, dadkan reer waqooyiga ah ama Samaroon ka imaanaya ama ka imaanaya Ciise ka imaanaya ama Isaaq ka imaanaya ama Dhulbahante ka imaanaya, yay matalaan? Maxay miisaan leeyihiin? Waa in dib loo fiiriyaa. Lacag bay iska qaadanayaan, xilkii dowladday kugu haystaan. Wiil ka dhiman maayo, gabar ka dhiman mayso, dhiigga kuu shubi mayaan, dowladnimadu waxba kusoo siyaadi mayaan, dhulkoodii ma tigi karaan. Dadkaanu maxay micnaha leeyihiin? Cunsurnimo iyo cay iyo lugooyi mooye maxay kala joogaan dhulka? Waxaa la joogaa waktigii hoos loo fiiri lahaa. Ha ha, saasaa anigu qabaa. Haddii kale afmiishaanin unbaan dharjinaynaa maalin kastaba. Jow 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 jow, ii sheekee, ku sheekee maayo, ii sheekee. Waa Daahir Calasow oo la dabay sheekedaa marxduna ciyaarsiiso. Laga naaxay, laga naaxi waayey, ha biqlaysoy.